Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan Master lama joojiye Ronaldo oo ku dhow rikoorkii Cali Aldaaci inuu jibiyey gabi ahaanba, kadib markuu adigu xalay gool dhaliyay runtiiya. Xitaa Fernandes oo baryaha ku hoos dhibanaa Ronaldo oo joogay inuu gool dhaliyo ayaa xalay kacsanaa runtii, oo kabiirka Manchester isaguna xataa hal celi waayey Bruno Fernandes. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha xulalka ee bilaabanaya. Brazil oo ugu dambeyntii aqbashay in ciyaaraha wadankeeda lagu qabto kadib khajababa iyo khajajac iyo managa COVID baan ka baqaynaa iyo cabsi ku aadanayd inaan Copa America la ciyaari doonin oo haddaba la xaqiijinayo. Arsenal suuqeeda maanta iyo weli waxaanu eegi doonaa iibka kooxda Arsenal, ma la aqbali karayaa mise waa lasoo diidi doonaa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan maanta kooxdaada, kala iibsigu ciyaartooga, recordskii iyo taariikhii, wax walba oo ciyaaraha ku saabsanna halkan waad ka maqli doontaan. Oo asxaabta subscribe-ka noo saara channelku, channelka cusub halku ugu jiray, share-ta ilaagta muskeeda kana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamaya reerka Maldaariyo meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihi baanu qax ka siin doonaa runtii maanta. Kolley wararkii baanu aadi doonaa, laakiin haddaan ku hormaro ciyaarihii xalay xulalka, iyadoo habeen dambena Yurugu bilaaban doono runtii. Ya habeen dambe Yurug waa bilaabanaya oo yacni maalmaha soo aadan oo dhan, kadibna America baa bilaabi doona, ayaa bilaaban doona maalinta Isniinta. Aad u maqaarka saaba u taxnaan doonaa runtii. Marka baryuhu soo aadan oo dhanba hebelobaa ciyaaraya, waxa weeyaan hebelba xulkaabaa haray, xulkaabaa laga badiyey. Baryuhu dhan ee soo aadan focuska ama diiradda waxaanu saari doonaa dhanka xulalka, maadaama ay yihiin laba tartan oo weyn, Yuroga iyo Copa America. Labada tartanna waxaa lagu salayn doonaa guulahoodu abaalmarinta weyn ee Ballon d'Or in badan oo kamid ah runtii. Inkastoo Champions League muhiim u yahay yani in la qaado, haddana tartankan oo aad kusoo guuleystaa waxay kaa dhigi doontaa nin u cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or. Xitaa Kante qudhiis wuu qabaa midda taa, kaasoo sanadkan loo arkay inuu ku guuleysan kara Ballon d'Or, laakiin wuxuu yidhi still 6 bilood oo kalaba harsan, bartamaha sanadka baa lagu jiraa, wax walba waa suurtagala oo tartamo kale ayaa jir runtii oo kaa dhigi kara inaad noqoto ninka ugu fiican dunida. Waayahay, marka ciyaarahaba baryuhu aanu eegi doonaa runtii oo bilaaban doona. Jimcuhu baa ugu soo horeeya habeen dambe oo ay furi doonaan ciyaaraha Yuruga Italy iyo nimanka la yidhaahdo Turkiga, reer Erdogan. Waayahay, bal xalayna waxaan arkayay wadanka Portugal oo ku raaxaystay guul raaxana ka gaaray wadanka Israel markay ku dhufteen 4 gool iyo 0. Master Ramajoje ayaa madaxa ku degsaday runtii iyo ninkii Bruno Fernandes ahaa. Ronaldo ayaa ka dhaliyay habeenka goolka labaad ee ciyaarta, waxaana ka caawiyey Master Bruno Fernandes, kaasoo aad isugu dhow yihiin. Weliba Bruno aad buu ugu dambeeyaa Master Ramajoje, Ronaldo aad buu, Bruno aad buu ugu dambeeya odaga. Weliba Bruno Fernandes ayaa goolka hore ciyaartu dhaliyay, isaguna Cancelo baa ka caawiyey, kan labaad Bruno caawiyey, Ronaldo ayaa dhaliyey, saddexaad waxaa dhaliyay Joao Cancelo, halka Bruno Fernandes uu dhaliyay midka afraad ciyaarta. Habeen buu qaatay xal ninka Bruno Fernandes ah, maxaa yeelay laba gool ayuu dhaliyey, sidoo kalena wuxuu caawiyey gool. Bruno Fernandes maalin waxaa lasoo jeediyey fikirka ah in Bruno uu ku hoos dhiban yahay ka hoos ciyaarinta Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay waxaad maqli jirtay beriga hore Neymar wuxuu ku jiraa hooska ninka la yiraahdo Messi ayuu ku jiraa baad maqli jirtay. Bruno Fernandesna marka uu kooxdiisu joogo waa ninka khatarta badan ee dhalinaya ama xilli ciyaareedku soo dhaliyay 28 gool, seasonkan uu soo dhaliyay tartamadoo dhan, caawiyana 14 gool. Laakiin marka Portugal la joogo isagu sidaas ma ahan, maxaa yeelay odagii weynaba halkaas joogo, Ronaldo baa joogo runtii. Markuu Manchester joogo isagaa ka Ronaldo oo ka Ronaldaynaya, laakiin markaad Ronaldo dhabta ag timaado adigu galabgalab baad noqonaysaa runtii, odagii dhanba meesha jooga moogtahay. Maxaa yeelay ninkaa markuu ka ag ciyaarayo asagu gool badan maba fardhi karaba, maxaa yeelay xalay ka hor weligiis wadankiis wuxuu dhaliyay laba gool. 27 kulan Portugal u ciyaaray ayuu laba gool ku dhaliyay, yacni ciyaarihii lasoo dhaafay. Yani weligiis ba laba gool Portugal u dhaliyay, marka xal lagu daro laba gool oo kale u dhaliyay, afar gool buu dhaliyay weligii. 28 kulan uu ciyaaray, marka afar gool buu ku dhaliyay runtii. Marka ninka waxaa lahaa war ninku ninkan hooskiisu ku jiraayo, ninkan buu ka ciyaari laaya mooyaane, ninkan waa nin khatar badan. Marka Bruno xalay boorku iska jafay kadib markii lagu eedeeyay inuu ku hoos jiro hooska Cristiano Ronaldo ee xulka Portugal, laakiin hadda afar gool buu maraya wadankiisa. Ronaldo qudhiisa xalay waxa uu dhaliyay goolkiisii 104aad ee waayihiisa xulka. Ronaldo ayaa u baahan kaliya inuu dhaliyo lix gool si uu u jebiyey rikoorka ninka all time ugu goolasha badan taariikhda Port maxaa la yidhahday xulalka abid ee Caaliya Daaci oo nin reer Iiraan ah. Marka Ronaldo inuu xalay dhaliyo 104 gool, wuxuu u socdaa inuu gaaro rikoorka 110 gool si uu dhaafo rikoorka 109 gool oo uu ku haysto Ninka maalintii banooniga Ariel lagu shubay dhanka xulka ugu goolasha badan weeyaan ninka Cali Aldaaci ee Iiraan. Marka Cali Daaci waa ninka ugu goolasha badan xulka taariikhda all time ee xulkiisu dhaliyay goolasha ugu badnaa, taasoo ka badan ciyaartooy kasta intuu xulkiisu dhaliyay oo 109 gool haystay. Ninka Ronaldo wuxuu soo marayaa 104 gool. Ronaldo lix gool dhaliyo, rikoorka sida buu ku jibiyey. Marka Ronaldo wuxuu doonayaa Euro inuu ka shashaqdo ama uu ka raadiyo ugu yaraan lix gool. Hadduu dhaliyo, wuxuu ku fariisanayaa kursiga GOAT-nimo. Marka laga hadlayo xulalkan, waxaan dhihi doonaa GOAT-ka xulka taariikhda, GOAT-kii goolasha ee xuladaan niraano. Maxaad ka qaban kartaa? Shib la dhihi kartaa, micnaha waxbana kuma darsan karti meeshta. Record meesha yimaada mugta, recordsku waa wax shaqaynaya maanta. Dood waa la iska dhaafay iyo buuq iyo caagan wataa iyo babababa waa la iska dhaafay. Waar ninkanu 110 gool buu dhaliyay, waana ninka adduunka ugu goolasha badan dhanka xulka marka la fiiriyo. Maxaa ku dooday marka? Shib la iska leedahay, micnaha wax ma ka qaban karti wax kaa. Marka Ronaldo lix gool buu u baahan si ugu fariisto GOAT-ka goolasha taariikhda xulalka eva maalintii kamaldaariga ariga loogu shubay. Waayahay, marka xal odag wuxuu dhaliyey 104 gool buu hadda marayaa oo uu markuu u ciyaaray wadankiisa 175 ciyaarood. Wale goolash iyo kulamadu way ishayaan, ninkan nin cadiya maaha. Intaan xulul ka bixina, runtii xulka wadankeena Soomaaliya ayaa iyana si weyn isu diyaarinaya. Shalay waxaa jirtay in 10 ciyaaryahan ay ka baxeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ciyaaraya horyaalka Somalian Premier League ciyaarayay barihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray ciyaaryahano Jabuuti goor hore sii gaaray oo qaar kamid a wadamada dibadda ka imaanayay si u matalaan ciyaartooyga xulka Soomaaliya ee ka qaybgalaya ciyaaraha isreebka ee Asian Cupka, kaas oo mataqaana yani maxaa la yirahday aan rahday Arab Cupka ay ka qayb galayaan, kaasoo mataqaana ay Soomaaliya la ciyaari doonto 20-ka bisha Juun xulka kubadda cagta Cumaan. Soomaaliya haddii isreeb ka soo baxdo, waxay u gudbayaan tartanka wareegiisa gurubyada bay u gudbayaan oo ka dhici doono Qatar, waana tartan bilow ah koobka adduunka ee la qaban doono 2022-da. Marka baryahan waxaa socday horyaalka Soomaaliya Premier League baa socday. Marka hadda 10 ciyaaryahan ayaa laga xulay kooxaha horyaalka kooxaha kubadda cagta ee Premier League Soomaaliya. 10-kaas ciyaaryahan ayaa shalay ku biiray ciyaartooyga Jabuuti jooga ee xulka Soomaaliya matalaya. Goor hore ayayba gaareen Jabuuti runtii, halkaa uu lagu soo dhaweeyey sida sawiradu aad ka arkaysaa. Marka xulka Soomaaliya isna wuxuu isku diyaarinaya inuu gaaro guul taariikhiya oo uu ugu gudbayo isreebka kan. Hadduu isreebka ka gudbo xulka Soomaaliya maalin la gudbo isreebka koobka adduunka ayuu rabay inuu ka gudbo. Runtii mar dambe ayaa goolal meelaha looga keenay mooyaane oo afartoo daqiiqa banooni uu naclabuug yahay mujida, 4 daqiiqa bis baa ka dhinayd ciyaarta ayaa dhinacyada looga keenay gool, kadibna waa laga badiyey. Marka waan arki doonaa waxay midaana ka sameeyaan. Marka ciyaartoy 10 oo laga soo xulay Premier League Soomaaliya shalay waxay ku biireen, xalinay gaareen Jabuuti, waxayna qayb ka noqdeen ciyaartooyga xulka Soomaaliya matali doona ee dibadda iyo dalkaba laga wada xulay. Intaa waa xulalkii iyo sheekooyinka ugu dambeeyey. Haddaanu wararkii kubadda cagta kala iibsigu aadna maanta, Rafa Benitez dhanka tababarayaasha haddaanu qabto, Rafa Benitez ba waxay wararku sheegayaan sida The Telegraph ay soo warinayso inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Everton oo uu bedeli doono boosku ka baxay ninkii Carlo Ancelotti ahaa, halka Frank Lampard uu kusoo laabtay musharaxiinta u cadcad inay noqdaan tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace kadib markuu burburay heshiiskii u dhexeeyey Nuno Espirito Santo iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa la Crystal Palace. Marka Crystal Palace hadda waxaa liiska ragay doondoonaysa ku jira lagu leeyahay ninka kan ee Frank Lampard, kaasoo laga celiyay kooxda kubadda cagta ee Blue. Talyaanigu isbedelo weyn baa ka dhacaya dhanka tababarayaasha kadib markii uu kooxda kubadda cagta Lazio tababar u noqday ninka la yiraahdo, maxaa la yirahday, ninka kan ee Maurizio Sarri ya oo bari Chelsea tababar u ahaan jiray Juventus. Haddaba waqtiyadii ugu dambeeyay Itaaliya tababar isbedel baa ka dhacay. Waxaad dareemaysaa Talyaanigu sanadkan iyo sanadii ka horreeyay aad u xiiso yeelanayo. Talyaanigu barihii ugu dambeeyay waa jiifay, wuxuu ahaa horyaal ay cajuusta xoog ku haystay Juventus buu ahaa, laakiin hadda wuxuu noqday horyaal xiiso badan oo aan u gambar dhigan karna buu noqday. Runtii waad aragtay sanadkii lasoo dhaafay boodboodka Juventus inay iska qaadato 10 sano xiriir waa lasoo afjaray, 9 sano xiriir bay soo qaaday moogtahay, Inter ba meel lagu soo baxday. Marka sanadkan aad baa laisu dhisayaa, kooxuhu Talyaaniga ciyaartooy fiican bay keensanayaan, tababarayaal fiican bay keensanayaan, waa sidii Talyaanigu lagu aqooni jiray weeyaan berigiisii hore. Haddaba sanadkan isbedelada dhacay waxaa kamid ahaa Inter oo kale Conte baa ka tagay, Inzaghi baa yimaaday, waa Simone Inzaghi tababar u noqday. Juventus oo kale Pirlo ayay raacdaysay, Allegri baa u yimaaday. Napoli oo kale Gattuso ka baxay, Spalletti baa u yimaaday. Fiorentina oo kale waxaa ka baxay ninka lagu magacaabo Lecce, Gattuso u noqday tababare. Roma oo kale Fonseca ka baxay, Mourinho tababar u noqday. Lazio Inzaghi baa ka baxay, Simone Inzaghi, waxaana tababar u noqday ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Marka waa kaa runtiyo dhanka tababarayaasha Italy. Haddaanu iska sii tababaro tababaraynana, Tottenham qudheeduna waxaa la sheegayaa in wadahadal ay la furatay tababarihii kasoo tagay kooxda Roma, ninka lagu magacaabo Paulo Fonseca, inay ka dhigtaan tababarahooda xiga, sida Sky Sport ay soo warinayso. Runtii ninkan wuxuu rabaa inuu bedelo booska Jose Mourinho ka baxay ee Tottenham laga raacday, inuu ninkan qabtay ayuu doonayaa, halka isagu booskiisii Roma uu Mourinho ku wareegay. Marka Tottenham Wadahadallada hadda ninkan bay bilaabeen baa leeyahay runtii, maadaama heshiiskii Conte ay kula wareegi lahaayeen uu burburay. Marka kuwana Fonseca bay doonayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah xulka kubadda cagta Faransiiska, macalinkooda ayaa rajo fiican ka qaba dhaawacii soo gaaray ciyaartooga Benzema inaanu ahayn dhaawac aad u daran oo uu garoomadu kaga maqnaanin waqti dheer. Ciyaaryahano badan baa sanadkan Yuruga ugu seegaya dhaawac oo ay ku jiraan Ibrahimovic, Sergio Ramos, Van den Beek, Van Dijk iyo kuwo kale. Laakiin Faransiisku dhaawacii soo garabeen dhaweyd ninka la yihahdo Benzema serious uma arkaan, waxaana uu tababaruhu Faransiiska rajeynayaa ugu yaraan 2 ilaa 3 maalmood gudahooda ninkan inuu kusoo laaban doono ee tababarka xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Benzema ayaa 2005 markii ugu horreysay xulkan dib looga yeeray kadib waqti dheer oo uu ka maqnaa. Midda kale, Giroud iyo Mbappe ayaa habeen dhaweyd isku dhici gaaray shirkii jaraa'id ee Faransiiska kadib markii ay habeen dhaweyd Faransiiska ay la ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo Bulgaria. Ayaa waxaa la arkayay shirkii jaraa'id dhexdiisa in ninka Olivier Giroud la yiraahdo uu ku eedeeyay ciyaaryahanada Les Bleus ama Faransiiska ku eedeeyay in isagu aynu kubadda u baasin. Saas oo tahay, habeenka isagu laba gool ayuu dhaliyay, waxaanu hadda shan gool u jira inuu gaaro ninka taariikhda ugu goolasha badan Faransiiska ee Thierry Henry. Ya marka Giroud oo ay u arkaan wariya, yani loo arko inuu yahay wariyahan dabaal, yani waryahanada galabgalabka waa loo arkaa, iska waryahan dabaal bay u arkaan dadku, yani weeryahanada aan laga filin gool, haddana waa dhalinaya runtii. Xataa waa Benzema ninkuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay gaari qaraab ah oo waxbaan tarin buu ku tilmaamay Giroud. Marka Kylian Mbappe ayaa u muuqday inuu aad ugu carooday ya in Giroud uu meelaha nooca oo kale ugu dhex hadlo arrimaha ku saabsan xulka. Giroud marka ayaa shirka jaraa'id iyadoo lagu jiro ninkan uu dhinac joogay wuxuu meesha ka qishay ya in ciyaaryahanada Faransiiska xataa kubadda isagoo aysan ku aaminin. Wuxuu yidhi micnuhu xataa kubadda ima baasayaan buri micnaha. Ya waxaad arkaysaa maanta o dhan anigoo iska ordaya baad arkaysaa, haddanaan kubadda ii imaanin. Marka hadalkaasu Kylian aad buu uga carooday in meelaha yani ciyaartooyga Faransiiska wax ay gooni u xalin karayaan in shirka jaraa'id uu ku dhex sheego ninka la yihahdo Giroud ee uu yihahdo ima baasayaan xataa kubaddu. Marka Faransiisku sanadka wuu weeryahan badan yahayo, canule isma jecel runtii balaaye meesha Giroud, Benzema, Griezmann, Cusmaan Qabarow, Kingsley Coman waa la badan yahay runtii sanadka kan. Marka wuxuu leeyahay ima baasayaan xataa kubaddu, taasuu ka cariisay baa leeyahay ninka Kalina. David de Gea runtii waa la kariilaya, wuxuu leeyahay anigu waxaan sii joogaya kooxda Manchester United. Waxaanu aaminsan inuu yahay weli kooxda Ole Gunnar Solskjaer goolhayahooda koowaad, xilli sanad maalmihii ugu dambeeyay, yani todobaadiyadii ugu dambeeyay Premier League intaanu xirmin la lahaa Dean Henderson ayaa ah goolhayaha koowaad ee kooxda Manchester United oo De Gea waa baxaya. De Gea wuxuu leeyahay anigu weli waxaan ahay goolhayaha koowaad ee kooxda Manchester, waanan sii joogaya wuu leeyahay kooxda ka. Waxa uu ahaa ninkii Europa League finalkiisa ciyaaray, laakiin kooxdii yani ka lumiyey, rigooro qaba kari waayey, xataa warqadii qishka halka ay rigoorada dhigayaan ciyaartooyga Villarreal ee loo sheegay xataa iska dhiga tiray ee rigooradiisa khasaariyay buu ahaa ninka penaltigiisa khasaariyey. Marka De Gea ayaa qaba in ilaa hadda war cad aan lagu dhihin isaga oo ah bax kooxda ka baxo, soo afjar kooxda waqtiga aad joogtay runtii. Marka David wuxuu weli aaminsan yahay xagga dambe inuu ahaan doono goolhayaha koowaad ee kooxda Manchester United oo uu Manchester u ciyaari doono runtii. Waxaanu ninkan uu leeyahay ma arko waxyaabo cadaynaya in 10 sano kadib kooxda Manchester Premier League ka ciyaarta aan ka tegi doono. Ilaa hadda marka ninkan war cad laguma dhihin buu leeyahay oo ah kooxda ka bax. Marka Henderson qudhisan wuxuu aaminsan inuu yahay goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka runtii labada nin digay ninka la yihahdo Ole Solskjaer madax bay ka cunayaan. Marka ninka la yihahdo Master Safe wuxuu leeyahay xagga Manchester waan sii joogayaa, goolhayaha koowaadna aniga baa iska ah, anaa ayaan ah buu leeyahay runtii. Arsenal waxaa la sheegayaa inay isha ku hayso difaaca kooxda kubadda cagta Brighton ee xulka England sanadkan lagu wacay, waa ninka lagu magacaabo Ben White. Arteta wuxuu rabaa in difaaciisa uu aad u adkeeyo. Gunners ayaana laakiin tartan kala kulmi doonta kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester United, ninka 50 milyan inuu doondoonaya. Laakiin waxaa la leeyahay Arsenal, wargeyska Mirror wuxuu soo warinayaa Arsenal ayaa aad ula dhacsan oo aad u xiiseynaysa, rabta inay qaadato difaaca kan kadib markii David Luiz uu kooxda ka baxay seasonkan runtii. Marko Ben White laakiin 50 milyan weeyaan, 50 milyan la weeyaan, boorso weyn baana Arsenal kula tartamaysa. Midda kale, Liverpool ayay ka fuqday oo war farxad badan usoo baxaya, maxaa yeelay ciyaartoygooda xagga dambe ay ku dagaalami lahaayeen baa hadda garoomada dib ugu soo laabanaya. Waa Joe Gomez iyo Virgil van Dijk oo kooxdu ka dhaawacnaa, yacni ayna u dhibaatoodeen dartood, ayaa la tilmaamayaa inay diyaar u noqon doonaan xagga dambe inay u ciyaaraan kooxda Liverpool, gaar ahaan xilli ciyaareedka isu diyaarinta Liverpool ee bilaabanaya 12-ka July. Haddaba labada nin ayaa la arkay iyagoo kusoo yacni wada jooga Portugal, tababar ku sameynaya. Labada ciyaaryahan ayaa Portugal joogo ku sameynaya tababarkii ugu dambeeyay ay dib ugu soo laabanayaan ciyaaraha. Xulalkoodu way sigeen sanadka, laakiin kooxdoodu inay u ciyaari doonaan baa la filaya. Haddaba tababaraha Liverpool xataa wuxuu aaminsan yahay Klopp in labadan ciyaaryahan ready u noqon doonaan ama diyaar u noqon doonaan ciyaaraha saaxiibtinimo Liverpool oo ciyaari doonto 12-ka bisha July. Marka labada ciyaaryahanba Portugal bay hadda ku tababaranayaan oo fit isaga dhigayaan, xil Liverpool goor hore soo iibsatay ciyaaryahan Ibrahim Konate oo isna difaaca Liverpool ka mid noqon doona. Marka labada nin oo Liverpool soo laabta, wala Liverpool sanadka dambe waan arki doonaa waxa yacni.
Sidii loo celiyaa nimankaas oo wuxuuda isku helaa, waxba lagama qaban karo. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa diyaar u ah inuu ciyaaryahanno ku daro heshiiska ciyaartoyga Ashraf Hakimi, kadib markii Inter ay soo diiday dalabkii ugu dambeeyey, kaas oo ahaa in mataqaanaa 56 milyan ay ku dalbaday ninkan laga soo diiday. Sidaas daraadeed Tuchel waxaa ka go-an inuu ciyaaryahan heshiiskan ku daro si ay u helaan ciyaartoyga Ashraf Hakimi, waxaana laga rajeynaya inuu qayb ka noqdo ciyaartoyga Emerson Palmieri oo ay doondoonayso kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kalena waxaa meesha ku jiri doona Christensen. Marka maadaama dalabkii ugu dambeeyay laga soo diiday kooxda Chelsea, ninka ku fadhiya lacagta dhan 70-ka malyan, waxay isku dayeen heshiiskan ay qayb ka dhigaan laba ciyaartoy kooxdooda ah. Marka xataa saxaafadda Turan waxay aaminsan in bishii looga cadcad yahay saxiixa ninka kan oo ay qaadan karaan Chelsea, sababtoo Chelsea laba ciyaaryahan oo ay Inter u baahan tahay hayaan sida Palmieri oo kale. Marka waxaa leeyahay Tuchel wuxuu diyaar u yahay inuu liis kale liiskiisa ciyaartooyga fiiriyo oo ciyaaryahan Inter ugu daro heshiiskan si loo xaqiijiyo Hakimi imaanshiisa. Marka ninka kan aad buu ninka u doonayaa. Halka sidoo kale Messi ay kooxda kubadda cagta Inter Miami kalsooni ku qabaan in Messi uu ciyaari doono kooxdooda. Haddaba director kooxda kubadda cagta Inter Miami, kooxda David Beckham, director kooxdaas ayaa qaba in Lionel Messi, waa ninka lagu magacaabo Jorge Mas, inuu aaminsan yahay Messi inuu maalin u ciyaari doono kooxdooda. Leo waxaa la aaminsan yahay markuu Barcelona ka duqoobo inuu Mareykanka ka tegi doono, kadib ciyaaraha halkaa kusoo xiri doono ayuu la aaminsan yahay. Waxaanu ninka kan director kooxda MLS ka dhisan uu aaminsan yahay kooxda Beckham in uu aad ugu kalsoon yahay Messi inuu Inter Miami fanaanadeeda xiran doono intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Brazil waxay xaqiijisay inay ciyaari doonaan ciyaaraha Copa America, iyagoo Copa America ay dhowaan bilaabanayaan, gaar ahaan Isniintu bilaabanayaan. Ayaa hadda waxaa laga cabsi qabay haddii Brazilka lagu martigin lahaa ciyaaruhu ay leeyihiin kama qayb galayno ciyaaruhu, in ciyaaruhu la baajiba ay u muuqanayeen. Ciyaaraha markii hore waxaa loo qorsheeyay inay ka dhacaan Colombia iyo Brazil iyo Argentine, laakiin COVID iyo xaalado kale siyaasadeed baa meelaha ka kala jira, sidaas darteed baa looga soo wareejiyey. Brazilkii loo wareejina waa diideen, laakiin hadda ugu dambeyntii way aqbaleen baa leeyahay in wadankooda lagu martigeliyo ciyaaraha Copa America, iyaguna ay ciyaaraan. Marka ciyaartooyga Brazil middaa way aqbaleen. Ugu dambeyntii iibka kooxda Arsenal baa waxa isha lagu wada hayaa. Arsenal waxay u baahan tahay inuu iibsado nin badar noole ah oo dhaqaale kooxda geliya. Hadda nin Mareykanka kooxda jooga la yiraahdo Stan Kroenke waa nin dhaqaalaan kooxda ku bixin ee bac khafiif wax ku raadiya weeyaan, lacaga yar wax ku raadiya. Arsenal waxaa looga baahan inuu ka dhigo koox tartamaysa oo boorso inuu ka dhigo baa la doonayaa. Waxaana jira wiilal Soomaalidu Arsenal loo qaba oo Arsenal loo qaba iyo kuwa shuqul gaala jira Arsenal loo qaba oo u baahan madaxa degsadaan ba u baahan oo maalin kasta weerar ku jira. Haddaba nin waxaa jira baryahan billionaire ahaa oo doondoonaya Arsenal oo yiraahdo Daniel Ek, kaasoo xataa ay garab siinayaan ciyaaryahanadii hore Arsenal sida Vieira, Henry iyo Dennis Bergkamp. Ninkaas waxaa la sheegay inuu Arsenal ku iibsanayo lacag dhan 2 bilyan, laakiin hadda warka gudub waxay maanta leeyihiin ninka Arsenal iminka leh ee Mareykanka Stan Kroenke ma doonaya qiimo kastoo Arsenal loo keeno inuu ninka ka iibsado. Yaa waxa uu weli mowqifkiisa yaa lagu leeyahay inaanu Arsenal iib ahayn. Dalab walbo ninkan Swedenka ka yimaada lagu leeyahay runtii wuu diidi doonaa leeyahay ninka kan ee la yiraahdo Kroenke iyo familkiisaba. Marka ninka kan Swedishka weli waa lagu adkeynaya 2 bilyan. Markii hore 1.8 bilyan buu ku rabay, waa laga diiday. Hadda 2 bilyan ka badan buu rabaa inuu ku iibsado Arsenal, still waa laga diidi doonaa leeyahay. Maxaa yeelay ninka Arsenal iminka iskale Stan Kroenke ma dooni baa leeyahay dalab walbo ninkan ka yimaado inuu kooxda ka iibiyo. Marka Arsenal goormay madax degsanaysaa? Hadduu ninka idin sii hayo Kroenkahana nin wax dhiibaya ma aha ninkan. Smith Rowe ila idin ciyaari kara mooyaane iyo Bukayo Saka wax noocaas yar yarowgaas idin ciyaari kara mooyaane, niman qiimo weyn leh oo hore koob ka qaadi kara, yacni inuu safka u diyaarsanaada saf diyaar. Bukayo Saka kale waa mustaqbal, wax badan, wax mustaqbal wax lagu qaadi doono mooyaane. Geela awow markuu dhalale Bukayo Saka koob lagu qaada mooyaane, hadda koob laguma qaadi karo. Laakiin haddii Bukayo Saka wax lagu dhudhuujiyo ciyaartoy waaweyn oo maskaxdoodu kala go'day oo caalami haddii lagu dhudhuujiyo, koob bay qaadi lahaayeen. Iska efakaabeyahay ninkan kooxda inuu dhiibo ma rabe. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.